Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarida qiimaha mudan nagala socotiin oo sugaynayna wararkii ugu dambeeyey. Sidaad nooga barateen, waxaan idiin soo aruurnay dhowrkii maalmood ugu dambeeyey dagaalada ka socda dalka Itoobiya gudihiisa. Duqeyntii sideedaad ee ka dhacday kililka Tigreega, gaar ahaan magaalada Makale, ayaa maanta ciidamada cirka ee federaalka Itoobiya ay duqeeyeen meel 2 kilomitir u jirta madaarka internationalka ah ee magaalada Makale, halkaas oo ay ciidamada ay cirku ay duqeeyeen waxa ay ku tilmaameen xero military oo lagu tababarayay ciidamada argagixisada ee TPLF ama Tigray Defense Force, sida uu sheegay afhayeenka xukuumadda federaalka Itoobiya. Afar xildhibaan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee hadda ku biiray xisbiga talada haya ee PP, ee xisbiga mucaaradka oo lagu magacaabo Ezema, oo u badan xisbi Xabashi ah, Xabashida ay u badan tahay, ayaa afarta xildhibaan waxay u qoreen warqad House of Federationka, iyagoo ka codsaday in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu hor yimaado baarlamaanka dalka si wax looga weydiiyo dagaalka ka socda kililka Tigreega. Su-aalaha ay ka soo bandhigeen afarta xildhibaan ayaa ah: muxuu yahay xalka kama dambaysta ah ee dagaalka oo ku tilmaameen inuu yahay khatar gudaha ah? Afartan xildhibaan ayaa warqad u qoray 22-kii bishii 10aad 2021-kii afhayeenka aqalka baarlamaanka Itoobiya. Waxaa kale oo ay codsadeen in ciidanka federaalka dhammaan laga soo saaro kililka Tigreega, colaadan oo kusii baahday, ayay dhaheen, kililka Canfarta iyo kan Amxaarada, taasoo khatar gelisay nolosha dadka ku nool koonfurta Wollo. Codsiga ay u gudbiyeen in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya hor yimaada baarlamaanka, su-aalan laga weydiiya dagaalka ka socda kililka Tigreega, ayaa ilaa iyo hadda wax jawaaba uuna ka bixinin, lamana hubo inuu maqli doono afartaasi xildhibaan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Ezema ee hadda ku biiray xisbiga PP, oo markaasi madaxii xisbiga Ezema laga dhigay wasiirka waxbarashada. Shirkad baadha dahabka iyo miningka oo lagu magacaabo Kafi oo howlo shaqa ka waday dalka Itoobiya ayaa waxaa laga afduubtay shan shaqaalaha, afar shaqaalaha iyo hal contractor laga afduubtay. Shirkadda ayaa sheegtay in ay hadda dhammaanba afarta shaqaalaha iyo halka contractor lasoo daayey si nabadgelyaha, waxayna sheegeen in ay wadi doonaan howlaha ay halkaa ka wadaan iyo baaritaanka ay ka wadaan, iyagoo markaa aan sheegin xilliga ay bilaabi doonaan hawshaas. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray maanta: military commandiga Tigray Army Forces ayaa waxay caddeeyeen, buu yidhi, in Kombolcha Airport, airportka magaalada Kombolcha, uu yahay off limit of civilian traffic, in diyaaradaha rakaabka aan loo ogola inay yimaadaan, waanan enforce garaynayna yiri amarkaas. Waxaa kale uu sheegay in dadka shacabka ee ku nool magaalada Kombolcha iyo Dessie ay joogaan guryahooda and protect their property, isla markaasina ay difaacdaan ama ay ilaaliyaan guryahooda iyo ganacsigooda, waa sida uu sheegay commandiga. Nin lagu magacaabo Stephen oo ah member of parliament oo xisbigan Labourka ka tirsan, ahna shadow foreign affairs and international development minister, ayaa wuxuu sheegay inuu maanta ka hadlay dhibaatooyinka biniaadnimo ee sii kordhaya ee ka jira kililka Tigreega ee dalka Itoobiya iyo weerarada cusub ee lagu qaaday kililka Tigreega Makale. Waxau sheegay inuu ku booriyey wasaaradda arrimaha dibadda Ingiriiska shirka hadda ka dhici doona G20 Rome Summit ee dhici doona in la propose gareeyo in real action, tallaabo dhaba la qaado instead, iyadoo markaasi aan la jarin, buu yidhi, caawimaada la siinayo, taasoo ay u baahan yihiin dadku. Means waxa weeyaan, wuxuu leeyahay tallaabo ha la qaado. Tallaabadaasi midda ay noqonayso ma una sheegin. Marka intii aan jari lahayn, buu yidhi, aidka ama caawimaada aan siino, waxaa ka muhiimsan, buu yidhi, in tallaabo la qaado. Marka tallaabada nooc kasta noqon kartaa, bal waynu fiirin doonaa waxay noqon doonto tallaabadaas iyo in looga hadlo G20 Rome Summit crisiska iyo dhibaatada ka jirta dalka Itoobiya iyo dagaalka daba dheeraaday ee ka socda kililka Tigreega. Warar kale naga soo gaaraya kililka Xabashida ayaa sheegaya in is aamin la-aan weyn ee ka jirta ciidamada halka ku sugan, iyadoo markaasi ciidamada Xabashidu ay markaasi u arkaan ciidamada kaleete ee Oromada iyo kuwa kaleete qowmiyadaha kale ka yimid inayna dagaalamayn. Ciidamadan kaleete maaragtay special forceska oo markaasi tallaabooyin qaaday bay wararku sheegayaan, oo haddii ciidamadu ay dib ugurasho sameeyaan dhabarka tooganaya, iyo Faano. Faano waxaa waa dhalinyaro xagjir ah oo Xabashi ah oo hubaysan oo la tababaray ilaa iyo labadii sane u dambeysay, oo iyaguna tooganaya baa layidhi ruuxii aan Xabashi ahayn ee ciidamada ka tirsan halkaas. Markaasi oo social mediada video hadda dhex wareegaya waxaa lasoo saaray ciidamadaasi Faanada ah oo dhalinyarada qeero oo kale ah inay markaasi iyo Xabashidu ay qabanayaan, xirayaan wixii Oromaa iyo qowmiyadaha kale. Markaasi commandiga ciidamada Tigreega ayaa wuxuu sheegay in dagaalkan uusan ahayn dagaalkoodii ee uu yahay dagaal Xabashi, isla markaasina ay soo dhiibaan dadka aan Xabashida ahayn ciidamada federaalka ku jira, ciidamada Tigreega isu soo dhiibaan si ay nabadgelyo u helaan. Waa sida uu sheegay commandiga Tigreega u qaabilsan dagaalada ka socda Dessie iyo Kombolcha iyo areadaas. Halkaa warkaa kala socota waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, subscribe ku sameey YouTube channelka annaga ood ka heli doonto in ka badan 900 oo video, ood ka ogaan doonto xog badan oo kaa dahsooneed, waraysiyo, warbixino iyo barnaamijyo xiise leh oo aad ka heli doonto. Fadlan gala YouTube Tilmaan TV, hana kala bakhaylin inaad siiso subscribe. Mahadsanidin.